Jirta dad badan oo guryaha ku haysta Somaliland, Hargeysa ama Burco. Dowladdu waxaa la rabaa inay ka howlgasho oy dadka adkaarta ka iibsato, museumna la dhiso.
Aasaar dhe.
Waddanka
aasaar. Adkaar odhane, aasaar.
Aataar, ha, aataartaas inay ka iibsato.
Ha, adkaarta waxa la
oo museum dhigto, ha, inay museum dhigaan. Waddanka waa national treasury, waxaa ka soo geli doonta lacag badan, tourismkana kor buu u kici doonaa. Marka waxaa aad u xiiseeyo alaabtan raadiyo Masar baa raadiso. Marka dadkeennana way baahan yihiin, dowladdu ha ka gaadho, aayar aayar xitaa lacag ha loo siiyo ganacsatada, inta muwaadiniinta ah ha laga daynsado, ha laga gaadho alaabtaas. Muxuu ahaa historyga ah, taariikhda ee waqtigii faraaciinta Somaliland bay ka bilaabatay. Innaga Egypt ka horeyno. Masar waxay tiraa waxaanu nahay umma dunya, laakiin umma dunyada la sheego waa Somaliland. Marka arrinkaasi waxaan leeyahay dowladda, inkastoo dowladdani ay huruddo, wasaaradda u qaabilsan waa wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka, wasaaradday tahayba wasaaraddaasi hawl gasho. Localka waan kusoo noqon doonaa. Haddaan globalka aado, waxaynu ognahay Maraykanka waxaa hadlay oo tala siiyey bangiga ugu weyn Maraykanka, Chase Bank, ninka haysta oo la yidhaah, muxuu ahaa, James Dimon baa la yidhaah. Yaa wuxuu yidhi dadka Maraykanka wuxuu kula teliyey, wuxuu yidhi lacagta digitalka ee cryptocurrency-ga, bitcoinka loo yaqaan, ha iibsanina, waxaad iibsataan qoryaha, rasaasta iyo droneska. Hadda bal hadalka eega Somaliland in badan baan dadkeeda u sheegay.
Ma hadduu kula taliye Hadda?
Wallaahi waa runtiisa, bardhowd baa waa yaabay.
Haa, wuxuu kula teli, haa, wuxuu kula teliyey mar dhoweyd buu maantuu kula telinayey arrinkaana. Wuxuu u leeyahay waxaynu ognahay in Ukraine ay ku guulaysatay inay Raashiya gudaheeda ay duqayso oo ay drones ay ku duqayso ilaa dhowr iyo 40 diyaaradood oo Ruushka ah oo qaarkood Siberia ay yaalaan, ay ku guulaysatay operationkaas, taasoo Ruushku ay aad uga qayliyeen. Waxay kaloo Ruushiya ay ka qayliyeen missiles Germany cruise ah oo ay siinayso, muxuu ahaa, Ukraine, taasoo Russianku ay digniin ka bixiyeen, ayna yidhaahdeen waxaanu ka xignaa dagaalka saddexaad nuclear. Arrinkaa weeyaan arrinka uu ninkan ka warwarsan yahay, CEO-ga bangiga ugu weyn Maraykanka haysto, iyadoo Trumpna uu iska hadlaa ay is afdhaafeen Ruushka oo Ruushku ay ugu soo jawaabeen dagaalka nuclearka ayaanu bilaabi doonaa. Marka adduunku dee adduunku waan ogeyn leadership crisis, hogaamin xun baa haysatay, laakiin haddana adduunku waa fragile, koonkan Ilaah baa maamulo. Laakiin reer Somaliland maxaa halkaa casharka muxuu halkaa uga yaallaa? Waa inay diyaar garoobaan. Horeyna waanu sheegnay, waa inay supply-gooda, hadday rasaas noqoto, hadday noqoto cuntada aan xumaanin, hadday noqoto diyaargarow, cid walba waa inay diyaargarowdaan, dowlad, shicib, magaalo waa inay diyaargaroobaan. Waayo adduunku wuxuu marayaa meel xun. Adduunka waxaa ku dhacday hogaamin daraa ku dhacday. Waxaynu kaloo ognahay arrinkan aad ka dhawaajiseen India. Nasiib darro India waxay rabtaa Somaliland. India dagaalkii ay Bakistan la gashay, India aad bay u caraysan tahay, meel la sara ma leh. Ta kale waxaynu ognahay India inay dhul isku haystaan China, inay isku haystaan biyaha China, oo webiyada India badankooda upstreamka waxay ka yimaadaan China, Tibet dhulka la yidhaha bay ka yimaadaan. Laakiin arrinkan India ay u rabta
Hadda aqli ma ahane, cambuulada soo cunay soo jiray saaxiib. Hadda waxaan hadda
Somaliland ay u rabtaa, Indiya waxay cadaawad xun u qaaday Turkiga, waxayna aragtaa Turkiga waxa uu ka wado Geeska Afrika, yay rabtaa inay ka hor tagto. Laakiin Somaliland dhibaatada ina haysataa waxay tahay hogaamin xumaa nugu dhacday. Ma ka faa'iidaysanaysaa waxaasoo jaanisa ama fursadaha albaabada u furan Somaliland ma ka faa'iidaysanaysaa?
Soo qoniyo in yar.
Waa maya. Yaa ka faa'iidaysto? Ninkii waa laaya nagu xigay ee nafta noo keenay, Ismaaciil Cudur Geelle, yaa ka faa'iidaysan doona? Waayo adigu haddaad ka faa'iidaysan weydo, muxuu ahaa, fursadda, dee qof kalea ka faa'iidaysanaya.
Misaale anaa degaya, soo qabo qof.
Taa weeyaan taanu leenahay Cabdiraxmaan Ciro ha samaysto.
Yeena.
Horeyna waan ugu sheegnay dowladdiisan fadhiidka ah Wasaaradda arrimaha dibadda iyo tiim adag ha samaysto. Laakiin dowladdii muxuu ka dhigay? Dowladdii wuxuu ka dhigay inuu maaragtay kuwuu adeer u yahay, in abtiyadii, ilma adeeradii uu meesha soo gashto. Haddii kuwa aaminsan Somaliland uu keensan lahaa, haba keensadaba kuwa reerkooda ah, waxba kamaanu qabneen, ama jilibkiisaaba haba keensadaba. Laakiin waddanka hadday u shaqaynayaan oo dad aaminsan waddanka hadday yihiin, waaba taageeri lahayn. Muxuu maanta hoosta ku haystaa oo yaa wado? Maxamed Xasan oo isku furan ka dhigay waddanka oo ina adeerki ah, Jaamac Gabuush oo ina adeerki ah, Qadar Yuulka, Qadar Dhukur oo muxuu ahaa isna ay isku hayb yihiin. Waxaasuu keensaday oo wada ejen ah. Marka Cabdiraxmaan Cirro waxaanu leenahay, khaladku waa adiga, ma blame garaynayna nimankan. Adaa mandate-ka lagu siiyey, adaa lagu doortay, aday dadku kuu codeeyeen. Tiim adag keenso oo Somaliland fursadahan u bannaan yaanay ka lumin, ha ka luminin fursadaha. Waxaan kaloo maqlay madaxweynuhu inuu wiigan Juun horaanteeda uu tegaya Etoobiya. Etoobiya inuu mar hore tagay ahayd. Etoobiya maanta digniin qoraala waxay u dirtay Jabuuti, waayo Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu eedeeyey Etoobiya oo uu yidhi Etoobiya markay badda cas gaari weyday waxay rabtaa inay ku qabsato dad shicibood badan bay nagu soo dhex gurtay oo waxay rabtaa number inay nagu qabsato. Sidaasuu Ismaaciil Cumar Cudur Geelle uu raafka u bilaabay.
Tabtaasu U hadlay miyuu hadlo saa yidhi?
Tabtaasu saasuu u hadlay, haa, tabtaasuu u hadlay.
Ismaaciil Cudur Gele isagaaba diyaala farafarayn wada eh.
Haa, Etoobiya aad bay uga xanaaqday. Etoobiya waxayna raadinaysaa, waa dowlad guuna, markiiba kama wada dhaqaaqaysa Jabuuti, laakiin waad arki doontaan Jabuuti way ka guuri doontaa gooray noqotaba. Marka Ismaaciil Cumar Geelle Cudur Geelle wuxuu ku ciyaarayaa dab.
Laakiin Enjeyo, hadalka adaa watee. Ejayo, Ismaaciil Cudur Gele isagaaba Etoobiya isagaaba eryayo, aad moodaa inuu leeyahay Etoobiya iga tag. Yacni isay ka tahay isaga laftigiisu ila danbu Etoobiya dan.
Cudur Geelle wuxuu isku dhufsaday xisaab khalada. Waxaa dabada ka riixayo Masar. Xisaab khaladna wuu isku dhufsaday oo wuxuu iska dhaadhiciyey Etoobiya inay gudaheeda dagaal ka dhici doono, Etoobiya kala daadan doonto. Marka xisaabta uu isku dhufsaday Ismaaciil Cudur Geelle waxaa weeyaan, wuxuu ogyahay inaanay Jabuuti wakhti dheer aanay survive garoobin gobolkaas, muxuu ahaa, City ee
Kadaa kelmaddaa soo kobaa iga caliso, hadalkayga lumisee, please.
Haywa.
Inaad horta mid baan kuu sheegaya, inaadeer, Ilaah baan kugu dhaariyay, inaadeeray. Ilaahay maskax iyo IQ ku siiyey, inaadeere, inaadeeroo PhD qaado, wax ku qaado, adaana hogaamin lahay. Memorygaaga alxamdulilah, maasha Allah, shadaga kaa dhaara.
Waa wixii gabahaasi
Naab kole Britain ku caaya intaa maanta horta qaada, maanta kole Britain ku caaya.
Subxaan Allah.
War horta waan idin salaamay dhammaantiin reer Somaliland.
Gabar Soomaaliyeed markay dhowr iyo 30 gaadhay duufka bowdada marsataa, anna kaba sii badiyey.
Markaasaa horta reer Somaliland waan salaamay dhammaantiin bay ilmaadeerayaan. Horta maanta topic wanaagsan baa ka hadashay. Niman yahow, topicgan wuxuu noqonayaa qof walba inuu saacad qaato. Horta ma qaadani, waan soo koobayaa intaan soo koobi karo. Niman yahow, 1960gii baan cali nala siiyo, koonfur baynu tagno, orda iska tagaa nala ku yidhi. Waa arrin qoraalo xaqa, waynu diidnayo, waxbaa inagu kalifay inaan joogno, waxbaa inala marsiyo, wayn qaadanay. Dagaaladii baa dhacay, waxaa lagugu talagalay inaanad noolaan. Nimankiina Berbere ka hadlaya ee niman badan baa sheekadan doona ka sheekeeyo ka hadlaya, ku noqon maayo. Eeg, markii SSDF ay soo xorotay, waxaa lagu wareejiyey gobollada waqooyi, Somaliland inta ay tahay baa lagu wareejiyey. Iyagaa businesska lacagta iyo licenska LC-ga lahaa. Dekedaa nala ka xidhay, dekadda waxaa nala ku xidhay businesska si uu baaboo, economic laad lagu baabi'iyo. Jabuuti wax laga soo rogi jiray. Odayaasha markii dambe xiisa maydh bilaabay. Okay, dhaqaalaha dalka adaa gacanta ku hayay wuxuu ahaa beeyada iyo ariga iyo bariiska iyo raashinka. Ilaa hadda bariiska, raashinka inaga haynaa. Koonfur muus baa laga rari jiray, wax kaloo dhaqaale ka soo gala ma jirin. Dekadda Berberana 150 million to 250 million a year ba kasoo xiroon jirtay. Meeshan dekadda Berbera dhaqaala lagu ogay rag ku bartay. Okay, wixii dhacay dhace, waxaa lagu soo kaxaystay missionaries, calooshooda shaqaystayaal South Africana oo sidaa qaxooti iska daas kartay, qaxootigaagii ubadkaaga saa loo garaacay. Gartay? Eeg, dalkii baan gacanta ku dhignay, innagii baan isku jeesanay. Okay, anigu maanta waxaan islaa ku noqon maayo waxyaabaha qaar. Waxaan islaa maanta 30 sanaa dowladnimo lahaydeen, waxay doontaba ahaatee. Waxaan islaa waxbaa idiin kordhay, caqli baa idiin kordhay.
Dowladnimadu waxay tahay waa dhadhamiseen, wadannimadu waxay tahay waa dhadhamiseen, nabaddu waxay tahay dhadhamiseen. Markaad adigu ismaamusho ayaad ogaatay, ayaad dhadhamiseen. Wax inoo kordhay male, mar walba waxbaa inaga siya. Maalintii halkaa og leelahaa dib ha looga noqdo. Waa khaladaadka weyna dhacay yeelkeeda. Eeg iminka 1991kii Ilaahay baa Gulf Warka inoo riday. Carabtu waxay diyaarisay, Sadaam Xuseen baa wuxuu soo diri lahay Carabtu 6000 oo askari oo ina xasuuqa, no inayna dalka cid ku harin, dabada dadka dal la soo dejiyo. Waxa loo soo dejiyana maxay ahayd? Istaraatiijiga iyo ahmiyadda dekedda Berbera, dhulkan ila ka qaado. Ilaa hadda hunguriga iyo damci wuu jiraa. Iminka anigu marka leeyahay koonfur baa laga go'aya, maxaan koonfur uga go'aya? Waad ka cilmi badan tahay, waad ka lacag badan tahay. Eeg, talada waad heshaa.
Dee inaad kelmaddaa waa laga go'ayaaba, waa kelmaddaa joojiya baa laydinku yiri 10 jeer.
Aynu kala tagno, inaan kala tagno ujeeda, inaan kala tagno, dib kala noqono, waxna kala qaadano. Waxyaabaan u taageerayaan waxaa kamid waa saxsan tahay. Waxa u taageeran waxaa kamid ah
Dee kala soconaya maxaaba isugu keen jiraba dee koonfur?
Ah, waxa eeg.
Laftigeenu Soomaaliya wax isugu keen jira ee hadda aynu unuba nidhaahno waynu kala tegaynaa iyo waynu wada joogaynaa toona maba jirto.
Naajuun tan imka labadeeda ilaa bisha sideedaad markuu ka dhamaanaya, Ilaah baa waxba badan baan ognay. Dhegeyso kowdhi, Ilaahay eeg.
Intaad Korka ka xaadsanado maalin walba waxda waxbaanu ognahay, waxna ma ogidin.
Haye, ka dhegeyso, waxaan u jeedaa, eeg, marka anigu marka iyaga la doodayo ay idhahdaan, "Warniyo, maxaad nagaga go'aysaan?" Waxaan ku idhahdaa, "Warniyo, horta laba shabad kala go'na. Culturena waa dhaqan, isku dhaqan ma nihin. Ta labaad waxa jirta waxa weeyaan, meesha waxaa jooga dad wax lagu qufulo. Maanta haddaad ku qufusho, intaan u tago idhaahdo Xamar iyo koonfur oo dhan maasha Allah waa qof xun, way qaadanayaan, maasha Allah baa adjustment ku noqonayaan. Dabeedna dhegtaa qolo wax jirta, dhegta wax loo saaro, lagu jeediyo meel. Eeg, eeg, iminka waxaan ku dhaha negriskaa tin Maraykanka waxaa jooga negris nima la yidhahdo, madowga ahaa, waa la soo gumaystay. 300 oo sane la gumaystay oo dhaqankii iyo culturekii iyo diintii iyo wax walba waa laga lumiyey, koos waa la baabi'iyey, wuxuun baa ku qufulan. Marka inaadeer, innaga khaladaadkii nagu dhaca wuxuu ahaa, war innaga maanta waad aragtaan, anigu wixii hore horta dhacay eeg, ummaddu waa dambi wuu nagu dhacaa, dulmi waa inagu dhaca, wayna saamaxnay. Khulafada ninka wax saamaxa waa khulafaadu ka mid yahay. Isku qoba maayo wixii 1991 ka hor inaga dhacay, anigu iskuma qoba maynayo. Laakiin tan dambe inaad aragto, tan dambe in casharkii hore wax ku barataa weeyaan. Tan iminka taagan, tan maanta taagan.
Anigu waxaan Taaganahay, anigu waxaan taaganahay in la saamaxa mayahay.
Ma inaad waabay dhacdayba dee, kama daba tegayno.
Maya.
Wixii way dhacday.
Waxa la yidhi muuminka laba god lagama wada kiciyo ama laba god lagama wada qaniino. Totally gef iyo dhibaato adag baa inagu dhacday. Markii Ilaahay subxaana watacaala nasriga ina siiyeyna, waynu yacni cid kastaba waxaynu saamaxnaa kun. Maxaynu se maanta 34 sannadood oo midda kale xitaa saamaxnaa kun aynu nidhaahne, maynu ahayn dad diyaara oo yacnihii feejig oo wixii laynoo qaaday, wixii laynoo geystay ka feejig maynu noqono, waynu isdhigan. Innagana ilaa iyo maalintaa waa layna gaadaye, waa ari jiifaa, waa jiifaa un inoo soo dhabacanayay bay ahaayeen. Markaa soo koob koob, aad baan uga xumahay walahi.
Inaadeer, eeg, eeg, horta wixii way dhaceenoo waa beri hore, way xilligaa dheeraadaan, waa iska taa, waa iska waxaan ka dhahaa way dhacday, way dhacday. Laakiin tan iminka taagan ee maanta, ninkii shalay waxaa kugu sameeyey inaad saamaxday, maanta noloshaada uu ka xi yahay, uu doonayo noloshaada baabi'ina nagu dhacday mahayn. Taasaa khalad aynu galay. Haddaa weli cadowga wuu jiraa, wuuna jiri doonaa, inay inagu isdhigana maaha. Haddaba dhibaato waa maxay? Innaga nimayo tobag dheer bay noqonaysaa, dhexdeenu gelayaa. Horta maanta maxamed baan idiin sheegayaa, horta Indiyadaa sheegaysaan, joornaalkan Africa Dubland baa soo qoray in Indiya casuumadii noo soo dirtay oo rabtay inay wax nala qabsato. Meeshii nimankii jabhaddii haysatay Laascaanood way cabaadayay, wax ku dhacay maaqaan, waxbay dhexdooda ka dhacay iyo waxbay arkeen maaqaan, shaki baa kala galay durba. Innagana wax kaloo cusub oo international la sheego ma hayno. Waa soo laakiin tobankaas.
Ilaahay shakiyo qof dhexdooda ha ku rido, sababtu tahay waa shar kuwaas.
Waxay ku leeyihiin ciidamada kala furfuraya, waxbay qaylinaya, qaar baa arkaya halkan iswareysanaya oon isleynaynin mar dhaweyto oo wacayay meesha. Marka adeer, hadda ta taagan innaga dhexdeena eeg, laba bam baa inoo dhiibay. Bam wuxuu ahaa kaab Laascaanood. Kii soo dhiibay ayaa wuxuu ku leeyahay, "Xamar baan wax ka noqonaya, igu taageer." Caqliga eeg, caqliga eeg, in lagaa faa'iidaysto mar walba adiga maaha.
Dee sodiga Cabdiraxmaan waa laytal khadar adigaagii.
Ma inaad si shaqadu qabtay leed Khadar buu ahaa maalinta.
Sawdigii gamcaha ka dhunkanaya.
Inaadeer wax lagu farxo oo qarankeenna ka yimaada faa'iido lagu shaqa qabtay, taanu ku taageeri ma diidaynayo.
Ku soco.
Taa xaqiri maayo, wallahi waan xaqiri markaa. Anigu waxay qabtay qaranka, qofkii qaranka aaminsan qaranka wuxuu qabtay wax cusub ma qaban. Xisbigiisana ma yihi, waad ogtahay, laakiin inaadeer cadowga Kenya waa meesha koonfur ugxanta dhigatay cadowgeedu ee iska leeyihiin meeshay ku dagaalamay oo sixiisa.
Soo koob, soo koob Waana
Bal waan ka baxay dadkaad soo habqabataa baad hore marka sheekan lahayn dagaaladii dhacay.
Wax topic-yaa kama hadlayna caawa, iska waa qubanaha salaasada caawa.
Mid baa saxaya ninkii markii hore hadlayay lahaa berigees isdheeftu inoo yimaadeen, reer ahaan isaaqnimo ay noogu yimaadeen ee ciidanka lama tusin.
Cira FIFA, cira dee FIFA maxaa naga galay cira FIFA? Aniga waxaan qabyaalada dishay.
Wuxuu diiday. Cira waa madaxweynaheena, diiday bin cid. War Cira waa madaxweynaha.
Madaxweyne qaran Madaxweyne reer baa aniga waxaan jaahiliinta reer miyiga kaba caagaale xaggee Ilahay ka
Eeg inaadeer, tan Majeerteenku berigii hore inoo yimaadeen, anuu xoogaal baan ahaa.
Wallaahi bilaahi tallahi.
Reer ahaan bay inoogu yimaadeen. Waxaan anagu reer ahaan ku dagaalami mayno, dagaalama waana ka baxay.
Asaliyan waxaad moodaa Okay, jayow soo dhawow. Way xalay cod bay iga duubeen. Kii xalay halkan aynu ku baloognay xumee mideeye qolkiisu xal oo dhan ii soo fadhiyay oo maanta sida dumarku ilaha sharcigaygii wakaa, bangigaygiina wakaa, maanta oo dhan 100 kiliib bay halkeennan ka duubeen. Warniyow isla yaaba oo xishooda, innagu idinkuma maqnini. Yacni jaahilnimadan iyo saskan idinku jiro joojiya.
Maanta oo dhan wuu caytamayay baa la anu maan arag.
Mucaaradnimadii
Maanta oo dhan cay.
Maantana macaytamaaye.
Ha, maanta oo dhan inagu inoo fuushanayeyna Kaahin iyo adiga laftaada iyo waxoo meesha maanta oo dhan waa caytamayaa la yidhi, maanta oo dhan.
Wuxuu waa naag dee nin anu waan arkay hormanka dumarkaa ku badan xitaa markaan saa u eegay.
Magicii kaa annagaa suuqa ka saarayna, magaciisa noo soo qoray.
Mideeya iyo waxaynkaasa.
War waa waxa aan isiri waxaan si waa qof baan isiri kole waa qof wax ka siihin waxaan si maskaxiyan caadi maaha wallah markaan eegay. Jayow soo dhawow inaade.
Waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan dadka muxuu ahaa qolka ku jira, Cadow Jabiye, Daahir Dimension iyo Badali, dhammaan waa idin salaamay iyo kuwa hoos ka dhegaysanayo.
Qaadnay.
Haddaan arrin deg dega dowladda u gudbiyo, waxaan social mediaha ku arkayey adkaar miyiga Burco laga helay. Adkaartaas dowladda Somaliland
Horta waa niyow been baan moodaya. Tu yaraan dhalay baa maanta igu tidhi, "Hooya, aasaartaasaa la helo, waa wada dahabe." Aasaartii ma aasaar jirta miyiga Burcaa laga hela?
Ha, miyiga Burcaa laga helay. Adkaartaasi waddankoo dhan bay ku jirtaa. Dowladda Somaliland dadka helay muwaadiniinta ah si degdeg ah ha uga iibsato intaanay adkaartaasi waddanka ka bixin.
Oo niyow ma Dahabaana ma waa dahaba?
Waa national Waa dahab, qaarkood waa dahab, qaarna waxyaabo kaloo muhiimay ka samaysan yihiin.
Waa dahaba igu tidhi.
Adduunka waa national treasury. Waddanka Egypt, Masar, billions buu ka sameeyaa tourismka sanad walba ka soo gala adkaarta la daawanaya taariikhda Somaliland way ku duugan tahay.
Qofku ma hadlay Jeyow, qofku ma hadlay markuu muxuu yidhi?